Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, habeen wanaagsan. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Ibraahim. Kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Daljir oo soo gudbintiisa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waa habeen Talaadada Arbaca soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da Nofembar sanadka 2018. Barnaamijka waxa uu idinkaga imaanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland iyo wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo ka wada hadlay khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo mashaariicda Midowga Yurub ee uu ka wado Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo soo saartay in doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya la qabto wakhtigii hore loo qorsheeyey, xilli ay iscasileen guddigii doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku eedeeyey dowladda federaalka inay qalalaaso ee ka abuurtay Koonfur Galbeed Soomaaliya, kana hadlay xaaladda iminka kusoo korortay deegaankaasi. Dad rayda oo ku geeriyooday rasaas ay AMISOM ay furtay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay dhacdadaasi. Maamulka Soomaali Galbeed oo raashiin u qaybiya 1500 oo qoys oo ku barakacay colaadda deegaanka Dhumay ee koonfurta magaalada Laascaanood, iyo musharax Maxamuud Khaliif Jabiye oo lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ah ayaan barnaamijka Caawi Daljir aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Efemyada Daljir ee ku baahsan inta badan gobolada dalka, hoyga internetka aynu ku leenahay radiodaljir.com, satellite-ka Tecom 5, appka Play Storeka Radio Daljir ayaad naga dhegaysanaysaan. U diyaar garow mar kale iyo barnaamijka Caawa iyo Daljir.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel.
Waa hagaag, barnaamijku waa Caawiyo Daljir. Dhegeystayaal, cawaysin wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada barnaamijka. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Veronique Lorenzo ayaa maanta ku kulmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana ka wada hadleen mashaariicda Midowga Yurub ee uu ka wada Puntland ee khilaafka siyaasadeed ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Kulankan waxa uu ahaa mid albaabada u xidhnaa, waxaase markii dambe uu kulanku uu soo dhammaaday si wada jir ah warbaahinta ula hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Ambasador Veronique Lorenzo, waxaana ay ka warbixiyeen muhiimadda kulanka. Madaxweyne Gaas ayaana ku horumaray.
Waan salaamaya dhammaantiin. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan halkaan ku qaabilno wafdi uu hogaaminayo danjiraha isutaga Midowga Yurub Benjigariyo saaxiibkayo iyo wafdi uu hogaaminayo oo noo yimid inay nagala hadlaan xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo EU-da, shaqooyinka tirada badan ee EU ay ka hayso Puntland oo runtii ah dadka siiya mucaawinada Soomaaliya yani ugu badan ay siiyaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntlandba. Shaqooyin badan bay ka hayaan dhanka waxbarashada iyo dhan walba iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxyaabaha maanta u yimaadeen waxaa ka mid ah in sidii loo sii ambaqaadi lahaa mashaariicdaas ee ugu horeyso wadada Gaalkacyo Garoowe, oo ayahan warkeeda aad maqlayseen been la dhurayay oo lalahaa wadadii waa feelgarooday, mashruucii waa dhumay iyo wixii la daldalayay waxba ka jirinin, bay maanta halkaan idinku sheegi doonaan inay mashruucu sidii uu ahaa loo hirgelinayo, weliba ay lacaga dheeraada u raadinayaan una soo heleen. Mashruucuna sidii loogu talagalay u hirgeli doono, maadaama uu yahay mashruuc muhiim u ah isu socodka gaadiidka Soomaaliya oo dhan. Maaha Puntland keli ah, waddadu waxay muhiim u tahay Soomaaliya ganacsigeeda iyo horumarkeeda iyo wadajirkeeda ay u tahay. Marka iyo mashaariic kale oo tiro badan oo dalka ay ka hirgelin doonaan oo dhan walba ah. Runtii waa saaxiib dhow, waa saaxiib aada ula shaqeeya Soomaaliya iyo Puntlandba. Aada iyo aad baan ugu faraxsan inoo yimaadaan. Waxaan kaloo de ka dabcan kula hadlayna arrimaha Soomaaliya oo siyaasadda Soomaaliya oo baryahan iska cakirayd, sidii xal loogu heli lahaa, sidii hore loogu socon lahaa, sidii stalemate-ka iyo dhibta lagu jiro looga gudbi lahaa oo dalka loogu wada shaqayn lahaa ayaan sidoo kale wax iska niri.
Marka waxaan leenahay soo dhowow saaxiibkay, waa markii u horreysay waxaan malanaya isagu waa cusub yahay uu yimaado Puntland, laakiin waxaan rajeynaya inaysan noqon markii u dambeysay, marar badan soo laaban doono, imaan doono, maadaama shaqo badan oo EU-da meesha ay ka socoto.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale, wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Lorenzo, ayaa isna dhankiisa u dhigay waxyaabihii kulanka uga soo baxay iyo qorshayaashooda xiga.
Having very fruitful discussions with President Abdiweli Gaas, and we have discussed indeed two issues of critical importance for us. One is the
Waad ku mahadsan tahay, mudane madaxweyne Cabdiweli Gaas, soo dhoweynta aad noogu samaysay caasimada Puntland ee Garowe. Waxaana sharaf noo ah wadahadalka mirodhalka ah ee aan la qaadanay. Waxaana xaqiiqdii aynu ka wada hadalnay laba arrin oo muhiim oo ka mid tahay midda koowaad ay tahay midda koowaad xoojinta wada shaqaynta Midowga Yurub ee Puntland, qeybaha horumarinta Soomaaliya ayna ka wadno. Waxaana guul wanaagsan aan ka gaarnay mashaariic nolosha muhiim u ah sida dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada oo aynu ka fulinay Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya.
And I would like to underline here the strong commitment of the European Union to resume as soon as possible.
Sidoo kale waxaa jira ballanqaad xooggan oo Midowga Yurub uu ku qaadayo oo ah in dib loo bilaabo shaqada dhismaha waddada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo. Waxaan idiin xaqiijinaynaa inuu jiro go'aan dhab ah oo Midowga Yurub shaqadan sida ugu dhaqsaha badan loo dhiso, sidoo kale in la ballaariyo qorshahaasi, in loo howlgalo si loo dhammaystiro mashruucaas sida ugu wanaagsan. Arrinta labaad aynu ka wada hadalnay waa xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta, waxaana qayb ka ah dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah khilaafka u dhexeeya in la wada hadlo arrimaha siyaasadda ee dalka. Waxaana isla qaadanay in la wada hadlo. Wadahadalku waa mid saddex dhinac ah: midka dhanka siyaasadda, dhanka farsamada, waxaana loo baahan yahay in horey loo socdo dib u eegista dastuurka oo ina lasoo gebagabeeyo, sidoo kale dhinaca ammaanka oo dib u habeen lagu sameeyo ka hor doorashada. Dowlad goboleedyadu waxay muujiyeen inay wax ka qaban doonaan. Sidoo kale wadahadalkan waa in loo maro qaab wadahadal iyo weliba ka qaybgalka dadaalada aqalka sare ee wadaan iyo casumaadda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu fidiyey.
Through the initiative that President Farmajo had by inviting federal member states to consultations.
Ambasador Lorenzo oo ah wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo Garowe kula kulmay madaxweynaha Puntland. Barnaamijka Caawi Daljir ayaad maqlaysaan. Qeybaha hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa oo aad naga dhegaysanaysaan Radio Daljir Soomaaliya iyo idaacadda bahwadaaga aynu nahay ee Somali American Radio, KLY 101.7 FM ee magaalooyinka matanaha St Paul iyo Minneapolis, app-ka Play Store-ka Radio Daljir qaybta stream live-ka oo aad si toosa moobeelka nooga dhegaysanaysaan caalamkao dhan, iyo hoyga internetka ee radiodaljir.com iyo satellite-ka Tecom 5. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay soo saartay inaan dib loo dhigi karin doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya wakhtigii hore loo qorsheeyey oo ah 17-ka bishan, xilli guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay iska casileen xilka, iyagoo u sababeeyay faragelin ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku hayso arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay yidhaahdeen. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cumar Waaberi.
War-saxaafadeedkani ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya ayaa looga hadlay doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Baydhabo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya, iyadoo gudanaysa waajibaadka dastuuriga, waxay faraysaa madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in doorashada dowlad goboleedka ay qabsoonto xilligii loo asteeyey oo ah 17-da Nofembar ee 2018-ka. Muddo xilhaynta maamulka hadda ka jira Koonfur Galbeed waxay ku eg tahay 17-da Nofembar, lamana aqbali doono inay dib u dhacdo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya waxay ku dhiirigelinaysaa guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah, in si hufnaana u qabtaan doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waqtigii loo asteeyna Ee kor ku xusan, iyadoo la ilaalinayo xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanada Koonfur Galbeed, sida lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya. Warka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xalay intooda ugu badneed ay iscasileen guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyagoo sheegay in faragelin ay kala kulmeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lamana oga sida ay ugu jawaabi doonaan guddigii qabanqaabada doorashada ee xalay iscasilay ee siday u arkaan war-saxaafadeedka kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya inay khallaaso ay ka abuurtay Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay sidoo kale eedooda ay sheegeen in ay wadato musharaxiin gaar ah, iyadoo ay ku eedeeyeen xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed in magaalada Muqdisho la geeyey, islamar ahaantana dhaqaale ay ku bixinayso sidii ay musharaxiin ay dowladdu wadato ay usoo saari lahaayeen. Odayaasha ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen marxaladda iyo xaaladda iminka Koonfur Galbeed. Bayaanka waxaa warbaahinta u akhriyay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Waxaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u qorshaysneed in ay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya 17-ka bisha 11aad 2018-ka. Doorashadani waa tii ugu horeysay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka qabsoonta oo ay dooranayaan madaxweynaha mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed, taasoo ka duwan tii ka horreysay oo ay doorteen madaxweynaha odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka ay soo xuleen. Intaa kadib waxaa dhacday doorashadani la filayay in ay qabsoonto 17-ka Nofembar 2018-ka ay faragelin qaawan ku soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Faragelintaas oo ah musharaxiinta qaar ka mid ah in ay la safatay oo ay soo siisay lacag fara badan iyo baabuur aan xabaddu karin, armounted vehicles, iyadoo si cad u musharaxiinta in ay isa soo sharaxaan. Waxaa kaloo intaa dheer xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo la filayay in ay u cadaalad falaan musharaxiinta oo ay u daabushay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay lacagow laaluush ah ay siisay xildhibaanadii halkan laga qaaday, iyadoo xildhibaanadaas aan kor ku xusnay amar ku siisay in ay doortaan musharax ay iyagu wataan. Sidaa daraaddeed odayaasha dhaqanka oo ah marjaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo cuskanaya qodobka 60aad farqadiisa C D G ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay go'aan ku gaareen in dib loo dhigo doorashadii loo ballansanaa ee.
Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Baydhabo ayuu kaasi ahaa. Dad rayida ayaa waxay ku geerideen rasaas ay fureen ciidamada AMISOM kadib markii ay ka falceliyeen qarax loo geliyo waddada dhinaceeda, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay war ka soo saartay dhacdadaasi. Haddaba Waaberi oo ku sugan Muqdisho ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay la socoto dad rayid ah oo waxyeelo ka soo gaadhay dhacdadii ay ku lug lahaayeen ciidamada AMISOM ee saaki ka dhacday degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho, iyadoona baaritaano ay socdaan, sida lagu sheegay warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta oo sidaasi u qornaa. Dowladda Soomaaliya waxay la socotaa dhacdo dad rayid ah ay waxyeelo ka soo gaadhay oo ka dhacday degmada Hiliwaa ee gobolkan Banaadir, taasoo.
Ay ku lug lahaayeen ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM loo yaqaano. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an la dagaalanka Al-Shabaab iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaa dowladda ka go-an dhowrista badqabka shacabka Soomaaliyeed oo ah kan dartiisa dagaalka lagula jiro. Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Ilaa iyo 1500 oo qoys oo ka barakacay dagaaladii bishii hore ka dhacay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool ayaa waxaa la gaarsiiyey gargaarkii uu horeeyey oo ah raashiin, gogol iyo bustayaal. Deeqdan waxaa soo diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar. Gudoomiyaha deegaanka Dhumay, Faarax Bare Ciise Hurre, ayaa Raadiyo Daljir ugu waramay deeqdaasi, waxaana uu sheegay inay jiraan kumanaan qoys oo aan weli wax gargaar aan gaarin, marka laga soo tago 1500 ee qoysa iminka raashinka ka helay Soomaali Galbeed. Deegaanada lagu barakacay ayaa kala duwan. Dad ku barakacayna waxay gaarayaan ilaa iyo 6000 oo qoys oo ka barakacay toddoba deegaano oo ay wada degaan labada bilood ee Dhumay ku dagaalamay. Dadka barakacay waxaa ay galeen ilaa iyo sagaal kaam oo kala duwan oo qaarkood ay dhacaan gudaha xadka Itoobiya.
Marka adigu Dhumay iyo Kalamay waa la geeyey, adigu dhowr meelood oo kaloo lagu rursanaana waa la geeyey. Dadkii waxa weeye gurigaa lagaa dhagax iskurow, wax caawimaa laga keenin, wax caawimaa laga keenin.
Waa gartay.
Gurigaa waxa weeye dad waxa weeye fara badan baa la jooga, wax caawimaana looga keenin, laakiinse caawimada waa kasii ay soo gudubtay. Waxaa la keenay caawimada, waxaa loo qaybiyey Daharsame iyo wadada waxa weeye Kala Dheer iyo Dabata iyo Saxdheer. Midna waxaa loo qaybiyey reerka la yidhaha Khayr Cabdi. Labadaa meelood baa loo kala dhigay. Degmo fara badan oo waxa weeye Dhumay deganayd oo barakacday oo dhagax isgarow degan oo qaxootiga ugu faraha badana waxba looma keenin.
Waa gartay. Dadka ay gaadhay ilaa hadda intay leegyihiin marka laga tago kuwa aysan gaadhin?
Dadka ay gaadhay waa badan yihiin, dadka ay gaadhay waa badan yihiin. Saddex gaadho, lix gaadho waaweyn bay ahaayeen. Raashinku dhowrateen buu ahaa. Waxa weeye nooc walba waa lahaa. Waxa weeye dogolna waa saarayd iyo bustayaal. Dadka waxa weeye waxay wadaan iyo waxay wadaan waa ku jireen. Marka dadka loo qaybiyo waxa weeye dad fara badan buu ahaa. Dadku dee waxa weeye waa kumayaal baa barakacay, kumayaal baa barakacay, ilaa 6000 baa barakacday.
Waa gartay. Qoysaska hadda wax helay intee bay gaadhayaan baad isleedahay, wax kasta ha ahaadeen?
Dadka waxa de waxa weeye waa ilaa waxa weeye 1500, ilaa 1500 baa lixuxuna waa dhowr xadamayne. Dadka ilaah baa wax gaarsiin kara, dadku waa dad fara badan.
Hagaag. Marka maxay ka kooban yihiin alaabta la siiyey dadkaas 1500-a?
Alaabtaasi waxa weeye raashinku waa bariis iyo waxa weeye sonkor iyo daqiiq iyo saliid, iilaankeedii buu wataa. Waxa weeye waxaa la wada mustayaal, waxa weeye yaa iyana waxa weeye saaraan baabuurka dadka loo qaybiyey. Waxa degmadana waa la siiye khadiifadaha. Dadkaas waxa weeye wixii ay gaadhay waxbay taraysaa, waana ku noolaadeen. Waxa weeye waa waxay wadaanna waa heleen, waxay cunaanna waa heleen. Laakiinse dadkan waxa weeye caawimooyin fara badan oo joogunbaa deeqaya, raashiista jooga iyo hoy. Dadku waxa weeye waxa ugu xun hoy male.
Hagaag.
Marka waxa weeye waa markaa waxa weeye waxa u baahan yahay dadkaas taageerada in loo soo kordhiyo, loo soo kordhiyo wixii aanay gaarinba.
Waayahay, bal kuwa baahan waa ka hadli doonaaye aan weli wax la gaadhsiinaya. Kuwan hadda wax la gaadhsiiyey ee raashinka la siiyey intee leeg buu ku filan yahay? Muddo intee leeg buu ku filan karaa?
Wuxuu ku filan yahay raashinkaasi, wuxuu ku filan yahay ilaa waxa weeye ugu badnaan bil. Raashinku hadda waxa weeye ugu badnaan bil, hadduusan wax ka badan kuma fila, hadduusan kaba yarayn. Raashinka waa ogtahay, waxa weeye wixii reerkii waxba kushub qaato beriisa, waxa weeye de waxaa la kaabaya maalinba, waxa weeye waa la karinayaa, waana dad qaxootiya. Markaa reer dawaasi reerba dadkiisiin buu leeyahay. Reer 15 cashuu karsanayaa, reer bil buu u karsanayaa, reer 10 cashuu karsanayaa. Waa dadku reer bashuu yahay.
Waa gartay. Deeqdan ka timid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya marka laga tago, cid kale oo deeq meeshaa gaadhsiisay haba yaraatee ma ogtihin?
Maya, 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 cid kale dadkaa wax gaarsiisay, deeq keentay oo deeq magac leh waxtara u keentay ma jiraan. Dadkaa reer maamulkaas waxa weeye Itoobiya ee kiilka shanaad wax ka horeeya uma imaan, waxa deerkale waxa weeye u yimina ma jiraan. Dadkaa waxa weeye waxaa siduu u barakacay oo xabaddu u qabsatay oo meel walba waa quban yahay, cid wax u yimi ma jiraan. Xagga caafimaadka bisha cas, lacagta bisha, laanta bisha cas waxa weeye dadka waa dhex martaa, xagga caafimaadka waa ka shaqaysaa. Laakiinse waxa weeye bisha cas ee kale iyaduna dadka waxa weeye quusiya lacagta siisaa. Iyadu dadkii waxa weeye waxay ku samaysay waxa la yidhaha caadifad, qaarna waxa weeye waa u tagtay, qaarna uma tegin.
Waa tahay, dadka haddeerto aan deequ gaadhin intee bay leegyihiin?
Dadkaasi waa badan yihiin, dadkaasi waa badan yihiin, waa dhowr kun, waa dhowr kun. Dadkaas aydaana waa yaallaan dhinaca ka sarreysa ilaa markayna gurigaa la yidhaahdo waxa weeye kaabar wixii ka sarreeya iyo agagaarkiisana waa yaallaan. Guriga Xilxil iyo Wadanhara wixii udhexeeya waa yaallaan. Waxa weeye Dhagax Iskurowna waa meesha goobta ugu faraha badan. Dadkaasi waa qaxooti waxa weeye aad iyo aad iyo aad iyo aad u dayacan. Marka waxa weeye dadkaas gurigaa dhumaya, gurigaa la yidhaahdo Xilxilna waa abaar, iyagoo abaartay dheer yihiin, mana miyoobin. Dadkaasuna waxa weeye aad iyo aad bu waxa weeye xaaladiisu dowlaha bay leeyihiin, waxa weeye ilaah baa quudinaya. Waxa weeye in waxa aad iyo aad loo taageeray baahiyu badan yihiin, hadday maamulada tahay, hadday dowladda federaalka Soomaaliya tahay, hadday ismaamulka Soomaaliya Itoobiya waxa weeye kiilka shanaad tahay, hadday waxa weeye dadkaasu waxa weeye waxay u baahan yihiin gargaar fiican iyo taageero. Dhulka ka soo qaxeenna ku noqon maayaanoo maleeshiyooyin hubaysan baa jooga.
Baahida ugu daran oo dadkaasi hadda qabaan maxaad ku sheegi lahayd? Marka ay baahidu waa kala daran tahay.
Baahida ugu xun waxa weeye, baahida ugu xuni waxa weeye waa xagga waxa weeye maceeshada weeye iyo biyaha. Biyaha waxa weeye booyaha loo keenaa boodbood, halkii booyadu halka qaxooti maalintii dhowr baa loo shidaa, dhowrkaasu maalintaasay ku neefaan. Waxa weeye waa ka hurdoodaan. Xagga biyahana waa ugu xun yihiin, xagga biyuhu waa ugu xun yihiin xagga maceeshada.
Marka biyaha iyo raashinka quutul daruurigaba ugu daran.
Haa, labadaasaa ugu daran, labadaasaa ugu daran. Waxaa kaloo ugu daran xagga waxa weeye dadku dhulka ku qaxay ee boqolaal kumayaalka reer ku qaxeen, wax suuliyaala male, wax suuliyaala male. Qaaqurutaankana kaloora ka dilaacaya, kaloore.
Oo xagga khatar caafimaadna waa jirtaa.
Khatar caafimaad baa soo wajahaysa qadada qadaan si degdega waxa weeye loogu samayn waxqabad waxa weeye suuliyaal. Saxaradu waa meel walba taalla. Dadkii waxa weeye markaba dee dadkaas waxa weye boqsadii baa fuulaya, cuntadiibuu fuulaya. Dadkaas waxay u baahan yihiin waxa weeye xagga caafimaadka, caafimaad darraa kusoo socota. Halka waxa weeye in dadkaa loo sameeyo suuliyaal waxa weeye ay dadkaas waxa weeye ku saxaroodaan.
Gudoomiyaha deegaanka Dhumay ee koonfurta magaalada Laascanood, Faarax Barre Ciise Hurre ayuu kaasi ahaa. Waxa uu u warmayey Qadar Cawl Ismaaciil. Qunsulkii Puntland u fadhiyay dalka Itoobiya, Asmalaash, ayaa maanta kulan sagootin ah waxaa lagu sameeyey madaxtooyada Puntland ee Garowe. Waxaa ka qayb galay munaasabadaasi madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, iyagoo u mahadceliyey wada shaqayntii ee Puntland iyo xafiiska Itoobiya ee Garowe muddadii uu ku sugnaa.
Mudane Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas.
ክቡር ምክትል ፕሬዚደንት፣
Mudane Madaxweyne ku-xigeen Cabdixakiin Xaaji Cumar.
ክቡር ሽረ
Shire Xaaji Faarax, Mudane Shire Xaaji Faarax, wasiirka.
ወንድሜ ነው የሚመስለው፣ ወንድሙ ነው የሚባለው።
Annaga waa la isu kala dacaada, waa walaala la dhahaa, waa
ሶማሊያ በሙሉ በቃ ወንድም ነው፣ አንለያይም።
Soomaalida Shire Faarax, Shire Xaaji Faarax walaalkii soo maaha.
እሺ፣ ሌሎች የቤተ መንግስት አባላት፣
Madaxda kale ee saaxiibada ee ka shaqaysa xafiiska madaxweynaha.
በቆይታዬ ሁለት መንግስት ሶስት መንግስት ያሳለፈ አብዱ ሰላም፣
Saaxiibkii Cabdisalaam oo muddo saddex madaxweyne aan isla joognay, saddex madaxweyne aan Puntland kusoo dhaweynay.
ለተደረገልን ከስታፌ ጋር ለተደረገልን እራትና የሽልማት ስነ ስርዓት፣
Cashadii iyo soo dhaweyntii iyo Hadiyaddii nala guddoonsiiyey aniga iyo staafkayga aad baan uga mahad celinayaa.
በጣም ነው የማመሰግነው።
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, mudane madaxweyne.
ምስጋናዬ በክብር መሸኘት መሆኑን ነው የማመሰግነው።
Madaxweyne, farxadda caawa aan helayo waxaa weeye sida sharafta leh la ii ambabixiyey
እንጂ እንደ ቤቴ ነው።
Gurigani waa gurigaygii.
የፕሬዚደንቱ፣ የምክትል ፕሬዚደንቱ ቢሮ፣
Madaxweyne ku-xigeenku waa isu dhownahay, gurigaan isugu tagnaa, gurigii saxaafadda ah.
መኖሪያ፣ ጋልካዓዮ ከሄድን ቦሳሶ፣ ቀርዶ፣ በፑንትላንድ ሙሉ
Gaalkacayo, Buuhoodle, Boosaaso ilaa iyo Carmo maanaa kala hari jirin.
ሁል ጊዜ እንደዚህ ነው፣ ደስታ ነው።
Mar kasta farxad iyo wanaag baan ku wada soconay.
ስራችን ሰርተን
Shaqadeeda inta qabsano
በጋራ እራት፣ ምሳ፣ ቁርስ የምንበላበት ነው። ሁል ጊዜ ተለይተን አናውቅም።
Ayaa cashada iyo quraacda iyo qadadaba isla cuni jiray, mudane Cabdixakiim.
ይሄ ያሳለፍኩት ጊዜ
Runtii Puntland intaan joogay waqtigaan soo qaatay Marna waxaan ilaawi karaa maaha.
ፈጽሞ አልረሳውም። 8 ዓመት መስራት ማለት
8 sano inaan halkan ka shaqeeyey
ያለ አንድ ደም ጠብታ
ayadoon qodax yarna ayna imudin iga daadan hal qofna ka dhiman xafiiskayga dhaawacna kasoo gaarin meel kasta inaan maro inaan nabadgelyo ku dhex socdo Waan ku shaqaynay.
ያለ መስዋዕት ያለ መስዋዕት የትም ቦታ በሰላም ተንቀሳቅሰናል፣ ሰርተናል። እኔ በምሰራበት ጊዜ የተመዘገበው ውጤት ግን
Anigu xilliga aan shaqaynayay cidda aan isku halaynayay keligay hadday noqon lahayd
ብቻዬ ቢሆን አንድ እርምጃ ወደፊት መሄድ አይቻልም።
Hal tillaabo hore uma qaadeen.
በእናንተ ድጋፍ ነው።
Taageeradiina ayay ahayd waxaan ku shaqaynayay.
የእናንተ አይተው ነው የጸጥታ አካላት የሚደግፉን።
Idinka wejiga laydinka arka ayaa bulshada iyo shacabkuba nagu soo dhaweynaya iyo hay-adaha amniga.
የእናንተ ለሚስዮን ያላቸው አክብሮት፣ ለእኔ ያላቸው አክብሮት፣ ለኢትዮጵያ ሕዝብ ያላቸው አክብሮት ትልቅ ስለሆነ
Sharafta aad ii haysaan, sharafta xafiiskan aad u haysaan, sharafta shucuubta iyo dalka Etoobiya aad u haysaan ayaa la qiimeynaya.
Madaxweynaha, wasiirka, qunsulka iyo dhammaan shaqaalaha safaaradda qunsuliyadda Etoobiya, waa idin salaamaya.
መጀመሪያ ለክቡር አምባሳደር፣ ለኢትዮጵያ ጀነራል ካውንስል ሰራተኛ በሙሉ ሰላምታዬን አቀርባለሁ።
Salaan ka bacdi, waxaan rabnaa inaan runtii dhammaantiin
ከሰላምታ በኋላ
oo ugu horeeyo qunsulku, safiirku,
ቆንስላው ቅድሚያ በማድረግ ጀነራል ካውንስሉ ሰላምታዬን አቀርባለሁ።
inaan idinka mahad celinno wada shaqayn wanaagsan ee aad dadka iyo dowladdaba la leedihiin.
ለፑንትላንድ ህዝብና ከፑንትላንድ መንግስት ጋር ያደረጋችሁት አስተዋጽኦ ዘላለም የማንረሳ ነው።
Waxay la tahay muddadii aad joogtay
እዚህ በነበሩበት ወቅት
inaad ka mid noqotay reer Puntland aad noqotay.
የፑንትላንዳዊ ነኝ ብለህ የኮራህበት መሆኑ የማንረሳው ጉዳይ ነው።
Sidaa dadkii iyo dowladdiiba u kala garanayso.
ህዝብም ጎሳ መሪዎችንም መንግስትንም የምታውቅ ሰው ነህ።
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ka iman doonaana inuu sidaas oo kale uu noqdo.
ኢንሻአላህ ከአላህ እንለምናለን የሚመጣው ሰውዬ እንዳንተ አይነት ሰው እንዲሆንልን።
Inta kale ee joogaysa ee maanta aan baxaynin,
ሌሎቻችሁ እዚህ የምትቀሩ ሰዎች
walaaltinimadeennii iyo wada shaqayntii waa barteedii.
ወንድምነታችንና ጥንካሬያችን ይቀጥላል።
Haddii uu tago Asmalaash,
አስመላሽ ሄደ ማለት
ha u arkina madaxiinni inuu tegey.
ጠቅላላ የሄዳችሁ አይደለም።
Ka soo noqdaana isagoo kale unbuu noqon insha Allah.
የሚመጣው ሌላ አስመላሽ ይመጣልናል።
Idinkana xidhiirkeennu inuu sidii kasii wanaagsanaadaa loo baahay.
ግንኙነታችንና ወንድማምነታችን እንቀጥላለን።
Isbedeladan hadda dhinaca dowladda ka socda
አሁን የኢትዮጵያ መንግስት አዳዲስ ሁኔታዎች ሪፎርሞቹ ራሱ እንቀበላለን።
waa soo dhaweynaynaa iyada lafteeda. Inta tegaysana waxaan leenahay meeshaad tagtaan ba Allah idin nabadgeliyo.
አስመላሽ የሄደበት ቦታ መንገዱን ጨርቅ ያርግለት።
Waxay la tahay shaqadii maydaan bedelin, meeshaad ka shaqaynayseen unbaa la bedelay.
ስራ ቦታ ነው የቀየርከው እንጂ ስራ ከስራ ወጥተሃል ማለት አይደለም።
Meeshaad tagtaan ba Allah idin fududeeyo.
የትም ሄደህ የኛ ወኪል ነህ።
Maca salaamana waa idin leenahay.
مع السلامة እንላለን።
Mahadsantiin.
Thank you.
Jaalay madaxweyne kusoo dhaweyso madaxweynahan baa.
ክቡር ፕሬዚደንት።
Asalaamu calaykum walaalkay Asmalaash iyo asxaabta kale.
ወንድማችን አስመላሽ ስንሸኝ በጋራ
Oo runtii si hagar la'aan ah noola shaqeeyay muddada meeshaan joogay.
በእርግጥ እኔ እዚህ ከገባሁበት ጊዜ ጀምሮ አስመላሽ የሰራው ስራ በጣም ትልቅ ስራ ነው።
Runtii ma dhicin maalin keliya oon qawadno ama ka shakino shaqadiisa wanaaggeeda.
አንድ ቀንም አስመላሽ የሚሰራው ስራ ጠርጥረን እንትን አድሮብን አናውቅም። ጥርጣሬ ገብቶብን አናውቅም።
Mar walbana wuxuu u shaqaynayay shaqada uu loo dhiibay iyo si ka wanaagsan iyo weliba extra efforts inuu sameeyo, inuu mar walba wanaajiyo xiriirkaas.
ሁልጊዜ አስመላሽ የተሰጠው ኃላፊነት በላይ ሲሰራ የቆየና ትርፍ ስራዎችም የሰራ ሰው ነው።
Ma ahayn nin xafiiskiisa ku eg oo shaqada yartaa loo dhiibay ilaashada muu ahayn.
የራሱ ብቻ ስራ የሚሰራ ሰው አልነበረም።
Laakiin nin isku dayay mar walbaaba xiriirkaas inuu wanaagsanaado Etoobiya.
ማንኛውንም በኢትዮጵያና በፑንትላንድ መሀል የሚሰሩ ስራዎች ገብቶ የሚሰራ ሰው ነው የነበረው።
Waa waxaan idhahdaa annagana kolley waxay noo tahay loss, khasaaray noo tahay, cidda kale u tegayana faa'iiday u tahay.
አስመላሽ ለእኛ ከዚህ መሄዱ ለእኛ ኪሳራ ነው። የሚሄድበት አካባቢ ደግሞ ጥቅም ነው የሚያገኙት።
Idanka Ilaahay waxaan rajaynayaa sida madaxweynaku yidhi
ኢንሻአላህ ምክትል ፕሬዚደንቱ
bedeli doona noqdo mid isaga lamid ah.
እሱ አይነት እንዲያመጣልን ፈጣሪ እንለምናለን።
Kolley qofka fiican la keeni maayo.
ከእሱ የተሻለ ሰው አናገኝም።
Marka aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
በጣም አመሰግናለሁ።
Waa u ducaynana meel walbuu tago.
እንመርቅሃለን የደረስክበት ቦታ ሙሉ።
Dabcan Addis u tegi doonaa reerkiisa iyo faamiligiisa
አዲስ አበባ ትሄዳለህ፣ family ጋር ታርፋለህ።
Oo muddo tabayay buu u tegi doonaa.
ብዙ ጊዜ ያላገኘናቸው ቤተሰቦችን ታገኛለህ።
Dhankaasna waan ku faraxsanahay inuu faamiligiisa u tagay, reerkiisa u
በዛ በኩል ደግሞ ደስታ ይሰማኛል ከቤተሰቦች ጋር መገናኘት።
Marka waxaan ku leeyahay meel kastoo tagtaba khayr baan ku rajeynaa.
ስለዚህ ወንድማችን የትም ብትደርስ የኛ ሰው ነህ።
Saaxiibada kale aan wada joogayna sida uu madaxweynuhu sheegay.
ጓደኞቻችን ምክትል ፕሬዚደንቱ እንዳሉ እዚህ የሚቀሩት ሰዎች
Ana waxaan rajeynayaa wax kasta oo shaqo waa shaqayn wanaagsana
አስመላሽ ሲሰራ የነበረው ስራ በሙሉ እንቀጥላለን፣ አብረን እንሰራለን።
inay meesha kasii socon doonto. Waxaan rajeynayaa inaad isku daydaan inaan la tabinin Asmalash oo
ወይኔ አስመላሽ ሸረብን እንዳንል ከእናንተ እንጠብቃለን።
Shaqayaan rajeyn insha Allah.
ስራ ውጤታችሁ ነው የምናየው።
Aad iyo aad waa wanaagsantihi.
Thank you፣ በጣም አመሰግናለሁ።
Deegaamada Puntland waxaa ka socda ololaha doorashada ay wadaan musharaxiin u taagan doorashada madaxtinimada ee Puntland oo ku mudeysan 8da Januari sanadka 2019. Musharax Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoo shalay ka amabaxay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Safar dhinaca lugta ah ama dhulka ayuu ku maray deegaano dhowr ah oo gobolada Mudug iyo Nugaal ka tirsan. Ibraahim Saalax Cabdisalaan oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa noo faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, si weyn loogu soo dhoweeyey musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo ay ka qayb galeen soo dhoweyntiisa dadweyne aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, nabadoonada, dhalinyarada iyo haweenka, qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug. Soo dhoweyn kadib, qaar ka mid ah waxgaradkii qeybta ka ahaa soo dhoweynta ayaa hadallo kooban oo ay ku soo dhoweynayaan musharaxa halkaasi kasoo jeediyey.
Madaxweyne, soo dhawow, niyadsan iyo qalbisan ku soo dhawow.
Mudane Jabiye, waxaan leenahay soo dhawow. Dadka meeshaan taagan dadka ugu badan waa dhalinyaro. Weli ma dhicin musharax saan isugu soo baxay. Musharaxiin badan baa kaa soo horraysay oo timid. Markaan aragnay dadka masaakiinta ah saaad ugu gargaaraysid, markaana aragnay dadka dhimirka qaba saa ugu gargaaraysid, markaana aragnay bulshada dareenka aad u muujisay, bay reer Gaalkacyo oo dhan isugu soo baxeen. Gaalkacyo maanta waxaa jooga maanta halkan odayaasha ku soo dhoweeyey waa odayaasha ugu badnaa abad oo isugu soo baxa soo dhoweyn. Wax kalena ma ahan, rajaanu kaa qabnaa. Rajada ugu horrayso aan kaa qabna dhalinyaro ahaan waxa weeyaan Gaalkacyo dibudhis baa ka socda, uu ugu horreeyo jidadka laamiyada, uu ugu horreeyo garoonka Cawaale Stadium. Cawaale Stadium dhalinyara u kacday, waxaa lagu dhisaa isxilqaan, dadka jeebadooda aan ku dhisnaa isxilqaan ah. Maasha Allah, phase one waa dhammaaday, phase two waa socda oo hadda aan wadna dhaqaala aruurinteena. Musharaxiin baa kaa soo horraysay, ballanqaad bay noo sameeyeen. Ilaa iyo hadda musharax yidhi war waa kan ma jiro. Marka waxaan rabnaa rikoorkaas inaad jebisid. Waanu kaa rajaynaynaa musharaxii ugu horreeyey hadda magacan waa wataa Jebiye, rikoorkaas waxaanu aaminsannahay inaad jebinaysid. Cawaale Stadium musharaxiintu waxay yidhahdeen waa ka qayb qaadananaa, laakiin weli kamay qayb qaadan. Maanta waa nala joogaysaa, maalmaha hoos waa nala joogaysaa. Waxaan rabnaa garoonka dhismihiisa inaad timaadid oo aragtid, indhahaaga ku aragtid dhallinyarada iyo haweenka iyo bulshada reer Gaalkacyo siday isku xilqaameen inaad aragtid oo kaalintaada aad qaadatid. Kuguma niyad xumin, kuguma niyadsamin. Insha Allah waxaan rabnaa inaad kaalintaada qaadatid. Waxaana rajaynaynaa annagoo markii ugu horreysa aan ku aragnay reer Mudug, social media aad baa waxa weye lagaga yaqaanaa, weli ma jiro musharax. Insha Allah waxaan rabnaa hadduu Alla idmo, aad baa u mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaynaa. Waxaanu ku rajo weynahay inaad guulaysato hadduu Alla idmo. Insha Allah waxaana kaa rabnaa inta baahiyooda dhalinyarada ay sheegatay iyo bulshada ay sheegatay reer Gaalkacyood inaad hadduu Alla idmo ka dhabayn doontid.
Ugu dambeyntii, musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa halkaasi kula hadlay dadweynihii soo dhoweeyey, isagoona uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey.
Wasalaamu calaa rasuulihi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Dadweynahan sharafta badan ee lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo.
Oo ay ugu horreeyaan isimada, nabadoonnada, samadoonnada, ganacsatada, culimaa'udiinka, aqoon-yahanka, ciidamada qalabka sida ee deeska xiran, wiilal iyo gabdhoba, dhallinyarada, wiilal iyo gabdho, bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha soo dhoweyntan qiimaha badan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan runtii idinka mahadnaqayaa mahad aan la soo koobi karin oo aan kelmada lagu cabirin karin. Soo dhoweyntan maskaxdayda iyo maankaygaba taabatay ayaan idinka mahad celinayaa. Waxaan leeyahay mahadi ha idinka gaarto, waad mahadsantihiin, waana idin xasuusan doonaa in badan oo inta aan adduunka ku nool nahay. Runtii gobolka Mudug waa gobol muhiimad weyn u leh Puntland, Soomaaliya iyo rijinka dhammaantiisba. Muhiimad weyn ayuu leeyahay xagga ganacsiga, xagga isku xirka. Taariikh weyn buu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed, laga soo bilaabo xurriyad gobonibadoonkii ilaa dowladdii markii laga hantay oo aynu qaran noqonnay ilaa aynu Puntland ka dhisnay. Taariikh buu ku leeyahay gobolkani. Dad halyeeyo badan baa ka soo jeeda oo gobolkan u dhashay. Runtii marka gobolkan qiimo gaara ayuu aniga ii leeyahay. Soomaalidu waxay yidhahdaan dadka wax qoraa, "Nothing like home." Guri baan dareemayaa, gurigaygii inaan imi baan dareemayaa, waana gurigaygii. Runtii waxa aan aad idinku bogaadinayaa reer Gaalkacayo dhammaantiin, labada dhinac oo Gaalkacayo, waxaan aad uga bogaadinayaa nabadda aad ka shaqayseen ee aad taabageliseen ee aad dhidibada u aasteen. Waxaan leeyahay nabadda sii adkeeya, annaguna waa idinku garab istaaganahay haddaan xilka qabanno iyo haddii ay si kale u dhacdoba, waan garab taaganahay, waana bogaadinayaa inaad nabad ku noolaataan. Nin Soomaalidu waxay yidhahdaan nabad baa naasla nuuga leh. Nabadda inoo adkeeya, iyadaa taqadumkii iyo horumarkii iyo wax walba ay ka dambeeyaanin. Runtii waxaan aad u bogaadinayaa isxilqaanka ka socda gobolkan oo runtii saamayn badan ku yeeshay qaybaha kale ee dalka, saamayn badan ku yeeshay oo ay dhallinyaradu hormuudka ka yihiin. Dhallinyaradu waa mustaqbalkii ummadda, waa inaynu garab istaagnaa. Hadday isxilqaameen waxay mudan yihiin in laysgarab istaago. Runtii waxa aan bogaadinayaa kaabayaasha dhaqaalaha ee isxilqaanka lagu wado, aad baan u bogaadinayaa, waana garab istaagaynaa. Waan booqan doonaa waddada runtii halbowlaha u ah oo runtii qaybo badan oo ka mida waddada uu burbursan yahay. Waxaan dareemayaa in aynu ka gaabinay waddadaasi muhiimaddii ay inoo lahayd. Maanta in magaalooyinka qaabkooda ay noqdaanin gaariwa ay noqdaanin waa runtii waa nasiib darro. Sida Gaalkacyo ay isugu tashatay oo hadda waddada dhexdeeda ka socota ay u dhisayaan, haddaynu 20 sano ka hor isugu tashan lahayn oo aynu dayactirin lahayn. Ummad horumarkeeda waxaa lagu gartaa dayactirka say ugu sameeyaan wixii Ilaahay uu siiyey oo ay ugu horreeyaan nin kaabayaasha dhaqaalaha. Marka waxaan leeyahay halka ayaanan ku joojinin, waa sii wadeennaa. Haddaan xilka ku guulaysto oo Ilaahay uu qadaro oo xildhibaanada sharafta leh iyo dadweynaha oo codkooda ku taageeraya, maxaa yeelay xildhibaanadu waxay ka imanayaan guryaheenna, waa walaalaheen, waa ilmaadeerteen, waa wiilasheennii, waa gabdhaheennii, saamayn baynu ku leenahay. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo reer Puntland hadduu dalka joogo iyo hadduu dibadda joogo waa inuu saamayn ku yeeshaa xildhibaanadu inay dalka u dooraaneen dad hogaamin kara, mustaqbalkana maaragtay keeni kara. Haddaynu marka ku guulaysano 2 sano gudahood, waxaan ballan qaadayaa inaad waddadaa isbeddel ku aragtaaneen. Haddaanan meel kale ka keenin, jeebkayga iyo isku tashigeena ayaynu ku dhisin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Ibraahim Saalax Cabdisalaan, Ibraahim Karama, Radio Daljir, Gaalkacyo.
Waa hagaag, qaybaha dambe barnaamijka ayaana dhegeystayaal ku guda jirnaa Caawiyo Daljir. Iminkana qodobka ugu dambeeya, magaalada Garowe caasimada Puntland waxaa maanta lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa qoondada haweenka Puntland ee dhinaca baarlamanka. Axmed Cabduqaadir Sheekeeye oo kulankaasi goobjoog u ahaa ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Ujeeddada kulankan ayaa waxay ahayd xoojinta helista qoondada haweenka Puntland ee 30%-ka, iyadoo ay ka qayb galeen nabadoono iyo xubno ka mid ah haweenka baarlamaanka inay ka mid noqdaan doonaya, sida uu madasha ka sheegay agaasimaha hay-adda horumarinta nabadda iyo cilmi baarista Puntland ee PDRC, Cali Faarax.
Midada kaleeto waxaa tan haddana waxa weeyaan maantana waxa weeyaan ujeeddada ugu weyn oo aynu meesha ugu sugu nimid waa laba arrimood weeye. Waa mare waa mxu ahaa inaynu helno, sidee baynu u helnaa oo uga wada tashanaa oo isugu dhowaanaa inaynu helno gole wakiilo oo tayo leh oo waxa aynu u igmanay ama aynu u dirsanay inoo qabta. Golahaasi oo ah gole loo dhan yahay oo ay ku jiraan rag iyo dumarba, arrimaha la xiriira haweenka iyo sida ay uga qayb qaadanayaan maxaan ku muxuaha awaamirta dalka iyo howlaha dalka siday uga qayb qaadanayaan.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen hay'adda PDRC iyo dallada ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee loo yaqaano PUNSA ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenka u sharaxan ka mid noqoshada Golaha Wakiilada Puntland ee sanadka 2019. Sidoo kale qaar ka mid ah haweenka ayaa dalbaday in la dhiirigeliyo qoondada haweenka ee 30%-ka, taasi oo soo bilaabatay sanadkii 2012. Waxaana ay tilmaameen in qorshahan lagu dhaqangelin karo si la mid ah sida uu meelmaray awood qaybsiga 4.5 oo ay wax ku qaybsadaan qabiilada Soomaalidu hadda.
Bulsho dhan oo 51% ka ah tiro ahaan shacabka Puntland, arrintaasoo u muuqato in maanta la dareemay, rag iyo dumar badan baa dareemay, dumarka keliya ma aysan dareemin. Baarlamaankii lasoo dhaafay haddeer oo laba gabdhood keliya ku jirtay inay ka maqnaayeen talo badan, inay ka maqnaayeen tusaale badanna ka maqnaayeen oo xaggii gabdhaha ah ama xaggii haweenka ah. Taasna waxayna tusaysaa in baarlamaan aan loo dhammayn ay aanay ahayn baarlamaan wax badan qaban kara ama soo saari kara.
War bal ragga xagga, bal xagga Allana fiiri, war bal xagga Rabbi fiiri, fiiri oo gabdhihiina u naxariista. Oo waxaad yeelaysaan iska daaya nin jeclaysiga iyo hal jeclaysiga. Gabdhuhu waa idinka fiican yihiin ragga dhinac kaste. Gabdhaha maanta anugu waxaan qabaa gabdhaha maanta kulli baarlamaanka 60-ka iyo 60, 4 iyo 5 maahane in looga dhigo gabdho. Dalkuna waa horumarayaa, cadaalad baa imaanaysa, wax xagga iyo xagga iyo gacan bidixayna jiri mayso. Gabadhu waxa weeye maxay ahayd dalka iyo dadka u shaqey. War hadday wax qaadatana gurigii bay geynaysa, carruurtii bay ku koraysaa, meelna idinka geyn maysay. Gabdhaha wax siiya. Nabadoona waa idinku foorartaa, waa idinku foorartaa. Waxa weeye xuquuqda gabdhaha soo saara, taladu idinkay idinka shidan tahay.
Ama marmarka qaarkood anugu hadda waxaan ahay xildhibaan u tartamaya 2019-ka. Waxaan dareemayaa ragga ila tartamaya, lix nin baa ila tartamaya, anna waxaan idhaahdaa 12 baanu, anna lix nin baa ahayd, ina lix nin baa tihi. Lixdaas nin oo ila tartamaya waxaan dareemayaa inay garab badan nabadoonnada ka haystaanoo ay leeyihiin war gabadhaan tartamaysaa nabadoonkaysanba soo dhaafay. Markuu wax kale iyo aqoon kale iyo mataqaan waxtar kale iyo dadnimo kale kaaga badin waayo buu leeyahay nabadoonkaysan soo dhaafayn. Nabadoonnadu ma aha kuwii naloo ku hanjabi lahaaye, waa kuwii aanu dhihi lahayn annagu nabadoonadaa nooga hiilinaya, because dumar baanu nahay. Asalna waqtiyadii hore dhaqanka haddee annaguna waa idinla naqaan, idinna waa garanaysaa, rag iyo dumarku marka ay hunguri isugu yimaadaan raggii hore dumarkuuba siin jiray.
Qaar ka mida nabadoonnadii madasha joogay ayaa sheegay in ragga iyo dumarku ay u siman yihiin xaqooda markii beesha ay soo xulayso xildhibaanka, balse raggu ay ka dadaal badan yihiin haweenka, taasina ay keento in raggu ay kaga tirabataan haweenka dowladda.
Xaqiiqadii nacay ma jiro. Dhaqan ahaanna markii la fiiriyo gabdhaha waa la ixtiraamaa, oo hadda ixtiraam xumo gabdhuhu ma qabaan. Laakiin marka laga hadlayo orodka iyo waxraadinta, waxaynu isla ognahay raggu inay ka orod badan yihiin oo ka hunguri badan yihiin oo ka dadaal badan yihiin. Xaqiiqadu saa wey. Waxaa laga yaabaa kuraasta hadda aada u tartamaysaan, hadda gabdhaha tartamaya kulligood waan garanaya, waana gabdho istaahila runtii oo aan aqaan oo istaahila inay wax noqdaan, oo anigu haddaan hadda gacanta ku hayo aan siin lahaa. Laakiin waxaa laga yaabaa kuraasta hadda aad doonaysaan 2 sano 3 sano ka hor rag inuu doonayeyba oo gogol u dhigtay baa laga yaabaa oo suurtagal.
Horta adduunkii o dhan hadday sidaa ka dhacday oo naloo aaminsan yahay nabadoon iyo rag iyo kulli inay tuuga noqdeen, wax lagu aamini karo ayan jirinin, dan baaba u qabsanaysaa shaqada, waana inin dhiibayna. Horta ku kalsoonaada taas. Haddaaban rag, hadduu ragba ina ragba la yidhaahdo, nabadoonka keliya maxaa loo eedaynaya? Ninkaasaa ka markhaati fura, wuxuu yidhi gabadhii aan baabuurka la raacay waxay tidhi oo Jigjiga joogtay, Wax lagu aamini kara ragga ma leh, waa tuuga. Halkaana waa laga caddaynaya, waxaa la leeyahay waa tuuga. Waxaan idiin sheegaya, haddii ninka raggaa wax soo xado, gabadhun gurigeeduu keenaya, tuuqaba gurigeeduu keenaya. Ka celiya markaa laydiin keeno. Waxaad tidhahdaa, war celi dadka ummadda waxeeda u celile, meel cidlaa geynumaye, guryihiinaa la keenayaa, celiya. Oo waxaad tidhahdaa, war maxaa wax u soo xadaysaa?
Aqoontaas maxaad rumaysan tahay, maxaad taqaanaa, waa muhim. Laakiin intaasaan soo qabtay oo dahab baa gaday oo dhaqaalaan bixiyey oo bulshadan qabkeeda waa fiican tahay, khayr Allah ku siiyo, ilaahna ma iloobin, wuu kuu xasuusan yahay, abaalkeedana wuu ku siinaya. Laakiin in ay barato xataa gabadhu hoggaan wanaagga xildhibaan maxaa laga rabaa? Haddaan weydiiyo sideedda tiir oo xildhibaanka laga rabo, waxaa laga yaabaa rag badan iyo gabdho badan inay ka jawaabin. Marka waxa weeye waxaad qabanaysid waa muhim.
Guddoomiyaha dallada ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA, Faysal Axmed Warsame Faysal Qaran, ayaa ugu baaqay nabadoonada iyo isimada Puntland inay taageeraan qoondada haweenka ee 30%-ka.
Runtii waxay noqonaysaa haddii shan gabdhood maalintii la dhisay Puntland, maanta laga joogo 20 sano, ay fadhiyeen shan gabdhood oo lagu heshiiyey gobollada min hal, ee maanta labo taaganta, labadana hadda sida ay u muuqato ay liqliqdaan oo ay adagtaasi kusoo noqdaan. Waxaan doonaynaa in aan cadaalad falno oo weliba aan ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaadba in isimada iyo nabadoonaduba cadaaladda aan falno oo aynan kala soko marsan gabdhaheenna iyo wiilasheenna. Runtiina ay xaq u leeyihiin gabdhaheenna waxbartay iyo kuwa mujtamac wax u qabtaba inay ka mid noqdaan kuwa aayaha mujtamaceenna ee ka taliya, ee qiyamka qeyb ka yeesha, awoodda qeyb ku yeesha, matala.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland, Maryan Axmed Cali, oo madasha ka hadashay ayaa tilmaantay in haweenka Puntland ay shaki ka muujinayaan hirgelinta qoondada haweenka, balse ay odayaasha usoo jeedinayso inay u cadaalad sameeyaan ragga iyo dumarka.
Annaga ka wasaarad ahaan waxaan u adeegnaa dumarka, waxaan u adeegnaa caruurta, waxaan u adeegnaa inta jilicsan, laakiin badi waxaan garab taagannahay maantaoo kale, madalahan oo kale, gabdhaha wixii ay soo dhilaandhilsanaan iyo waxaan u dhilaandhilin karna labadaba inaan mar walba garab istaagno. Haddaan idin hortaagnahay maanta anoo magacii dowladda ku hadlaya, waxaan kaloo idinla hortaaganahay in codsigii madaxweynaha uu fidiyey, uu idin soo fidiyey, anigana wasaarad haweenka ahaan aan idinka codsado inaad bal idinka laftirkiina dib isugu noqotaan, aada noo ogolaataan waxa xaqa aan u leenahay oo ah shaqooyinka dawliga ah. Waxaynan xaq u lahaynna hana siinina, waxaan xaq u leenahayna bal inaad noo ogolaataan.
Axmed Sheeke, Radio Daljir, Garowe.
Mahadsanid Sheekeeye.
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta guud ee gobolka Banaadir, ayaa howlgal waxay ka sameeyeen xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho, waxayna howlgalkooda kusoo qabqabteen rag iyo dumar ku sugnaa guriga uu bartilmaameedka howlgalka ku wajahnaa oo lagu sameynayay walxaha maanka dooriya. Howlgalka ayaa lagu soo qabtay calaq jiirigaamo ku cabeysnaa iyo xashiish lagu sameynayay walxaha maanka dooriya oo kooxda ku shaqaysan jirtay. Saraakiisha howlgalkani hogaaminayay ayaa sheegay in gurigu uu ahaa goob saldhig u ah ganacsiga walxaha maanka dooriya. Howlgalka markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Qaasim Axmed Rooble. Waxa uu sheegay in howlgalkani lagula dirirayo walxaha maanka dooriya oo dhibaato badan ku ah nolosha bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah ay ciidamada ula dagaalami doonaan, isagoona howlgalkani noqon doonin kii ugu dambeeyey. Wuxuuna intaas dalkiisa sii raaciyey afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Qaasim Axmed Rooble, in sharciga lasoo hor istaajin doono raggii arrintani ka dambeeyey.
Gobolka Banaadir, qaybta waxaan joognaa galbeed. Halkan waxa weeye waa saldhigga galbeed ayay ka tirsan tahay, waa Dharkaynley. Xaafadan badanaaba waxaa loo yaqaanaa Kaawogoday. Kaawogoday waxaa guddoomiye waaxeed ka ah ninkan. Waxaan aad u jeedaan waa wixii sharcigu uu noo saamaxayey oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed loo aas-aasay xibin ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano calaqa. Sida aad u jeedaan, calaqa warshadaha lagu karkariyo oo lagu sameeyahay waa kuwan waad u jeedaan, waa afar warshadood oo yaryar Oo lagu kariyo. Labadaas caag oo aad u jeedaan waa caano geel. Kiishkaas sonkorta ah iyo haafkaasi waa sonkor. Halkan waxaa taalla ilaa 60 caag oo buuxbuuxda oo caraqa. Xashiishkan waad u jeeddaan, waa liiskii ay isticmaalayeen oo qamriga iyo daroogada iyo dhaqaalaha lagu aruurinayay weeye. Waxa weeye wax laga tanaasuli karaba maahanoo qofkii u bartay ma ka tanaasuli karo ilaa maaragtay dee ciqaab kulul uu helo, sababtoo ah $1000 meeshii aad gelisayba haddii 18,000, 20,000 ay ka soo boodayso, waa waxyaabaha maaragtay ay ummadda Soomaaliyeed ku halligeen waaye. Marka tillaabo adag baan ka qaadaynaa waxyaabaha noocaas oo kalea oo ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo, annagoo raacaynaa, fulinaynaa sharcigu sida uu yahay iyo amarka taliyaha ciidanka booliiska.
Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Barnaamijka Caawi Daljirna qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Radio Daljira Soomaaliya ayaad naga dhegaysanayseen iyo idaacadda bahwadaaga ee nahay Somaali America Radio KLY 101.7 FM ee magaalooyinka Mataanaha, St Paul iyo Minneapolis, aaladda satellite-ka Tecom 5, barta internetka radiodaljir.com iyo Play Storeka oo si toos aad uga dhegaysanaysaan Radio Daljir mobilada gacanta caalamka oo dhan. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahin ayaa idinla socodsiinayey barnaamijkan oo soo gudbintiisa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.